Anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, waxaa si rasmi ah idinku caddeynayaa in aan u taaganahay jagada madaxweynaha Soomaaliya 2026. Tani.
Naag Majeerteen haddaad jeclaato, waxa waaye saana u waalinaysaa. Waxa waaye dadka dhammaanta waa yaaban yihiin. Nin dhalinyaro ah oo kaal argo, maasha Allah, oo Soomaalinimada ay ku weyntahay uu ahaa Cumeer. Cumeer maxaa waale? Maxay tahay waxaan usoo dhegsanaya? Musharax madaxweyne ahay. Qofka hadduu ku kaftamaya, hataa waxaan kaftama gasho oo astaanta oo xidigta oo shabeelka kaftama geli karto. Shuruudahana maba kasoo bixinba. Saddex shuruudood uu sax, shan shuruudooda lagaa raba haddaad tahay musharax madaxweyne. Hal shuruud haddaad keeni weyso, ma soo sharixi kartid. Shan shuruudood saddex uu saxay, labaa ka dhiman, waa idin sheegi doonaa. Waxaana Cumeer wuxuu u sameynaya, wallahi, waxa waaye gabadhan waay, gabadhan aad u jeclaaday. Haddana waa kala dhamaadeen oo isma salaamaan, xumaana dhex martay. Ayada xumaan mu qabtay, asagaa maseersan gabadhan. Taas hadda koraan ka hadla, hadda waa idinku soo celinaa. Waxa waaye, walaalayaal, horta gabadhan waxa waaye waa taqaaniin oo Sundus ayaan le. Inta Asad Xaajo University of Kuala Lumpur, jaamacadda Asad Xaajo inta ka soo baxday, gabadha keliya oo qualified noqotay horta gabadhan waaye. Oo maanta waa aragta katiif gudoon lagu soo dhaweynaya. Waxay ka qayb galaysaa Soomaaliya Awardska ay ka qayb gashay. Fiiri, sanadkii koowaad, sanadkii labaad oo la qabtay ka qayb gashay. Waxa waaye mataqaana Muqdisho waa aragta si lagu soo dhaweynayo. Macnaha gabadha keliya oo Asad Xaajo maanta hadduu faani karo, Asad Xaajo maanta hadduu sawirka dhigsan karo, dhihi karo aniga muddo 10 sano ah YouTube-ka dadkii caanka aan soo saaray, gabadha keliya oo maanta ka soo baxday jaamacaddeyda oo aan dhihi karo gabadha keliya oo maanta Soomaalida horta hortegi karto Sundus waaye. As maanta inuu saas dhehed, inuu sawir soo dhigsayd. Saamiyo fiiri, Saamiyo fiiri, 8 sano dhex fadhisaa, Kuala Lumpur dhex fadhisaa. Wallahi bilaa tala baasboor Ethiopian kusoo gashay, waddankan bixi karto. Meeshaasay waxay ku tahay xabsi, xabsi ku tahay, meel la aadi karto ma jirto. Wallahi ba ku sheeg, wallahi Amiin Qurux waxa waaye 10 qof aa daba socda. Amiin Qurux dukaanka hadda aadaysa saasa loo daba socdaa, 10 qof aa daba socoto. Macnaha ma ayadana meel ma aadi karto. Macnaha fiiri, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Waxa waaye ciid waa kaasaa, 8 sano dhex fadhiya, Kuala Lumpur dhex fadhiya, wax meel uu aadi kara iyo meel uu bixi kara ma jirto. Macnaha wuxuu soo saaray kii kana waa tii la guursaday, ilmolo iska noqotay, ladana waa tala Jabuuti iska dhex fadhisaa. Wax maanta la dhihi karo qualify waay oo maanta ka soo baxay lugayda ku taagan Sundus waay. Weli gabadhan waxaa loogu daray, fiir, YouTube-keeda laga xira, fiiri, waa la rafaadiyey, waa la bahdilay, suxunaa loola dhaqmay, waxaasoo dhan waa u sabartay. Maxay naag landheero Majeerteen waay. Majeerteenka guuldaradana waa qaataan, guushana waa qaataan. Macnaha waa sababta keentay ayadoo YouTube lahayn oo la aqoonin oo shaqaale ahayd oo Asxaajo amiin iska daba socoto, ninka horta usoo fadhiistay oo qoraal soo qora usoo fadhiistay gabadhan gabar Majeerteen waa garab istaago. Gabadhan gabar oo mataqaanaa oo waxawaaye oo hoos u dhacaysa maaha. Gabadhan waa iftiin soo baxay, garab qoraalkaas soo qoraalkaas hataa hatay live ka sheegtay, Sundus ka sheegtay, ay leedahay Shariif markuu soo qoray waa layla dagaala, hataa Cumeraa liigu diray, Asxajo waa liigu diray, wallahi bilaa. Intaas maxaa waaye? Intaas waxaa waaye hadalkan dhahay gabadhan kor ha loo qaada alaga xumaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waa ku guulaysto. Maanta waxay noqotay gabadha keliya lugeeda ku taagan ay noqotay. Hadda u fiirso, dagaalaan la galay oo waagi YouTube laga xiray, saxaafo dadkii ugu dhowaa ayadaan garab siiyey. Wax kale uma siinine, dulmi lagu hayaan garab u siinaya, gabadhaan garab u siinaya. Weligeena kuma khasaarin. Sundusaan u hiiliyay, weligii maba ku khasaarinbo. Maantana waa kaasaa katiif gudaha lagu soo dhawanaa. Fiiri, Hollywood ay noqotay. Fiiri, Amiir Qurux xagga iska fadhisaa, Saamiya xagga. Walaalayaal, ninkaa horta gabadhaan oo ka maseera, ha ka maseera, ma xumee. Waxa waaye in gabar uu jeclaado, horta uu jeclaado. Hadda koraan kasoo hadlay, juhd badan uu geliyey, lacag badan uu ku bixiyey. Waagi YouTube-ka laga xiraayay, waxaan ku dhahaa lacagta badan ninka bixinaya asagoo ahaa. Gabadhan nolosheeda, guriga ijaarka Kuala Lumpur markay joogeen, hataa YouTube laga xiro, gabadha lacagta hataa laga xira, hataa ninka lacagta bixiya asagoo ahaa. Ninka gabadhan juhd badan iyo waqti badan, lacag badan uu geliyey. Intaas wuxuu isdhahay ha ku jeclaatay, ha ku guursato. Laakiin Nairobi markii la tagay, gabadhan rag kale la sheekaysatay, waa normal waaye. Gabadha dooqay leedahay. Macnaha waxa waye ninkan nin walaalkeedoo garab istaago, saaxiib lillahi u arkeen. Hadda aniga gabdho badan saaxiib lahay, wallahi buu ku sheegay, wallahi Nairobi qaar ay joogo oo caane, wallahi bilaa tala, qaar Canada joogaan oo caan oo caan waaye, ama magacood ma sheegay, Muqdisho joogaan, wallahi bilaa tala gabdho aad u qurux badan waaye, gabdho waaye, qaarna garoobo waaye. Weligeena isuguma imaanin oon ku dhahay shukaansi isuguma imaanin. Maantana nafta haddaan iyaag dhig waa iyaag dhigayaan. Wax alla waxa ugu baahato isina ayagana waxaan ugu baahdo waa ka helaa. Hadda u fiirso, wax oo jecel isuguma imaanin. Macnaha saaxiibtinimadu wax ka weyn ma jirto, wax ka fiican ma jirto. Sundus ninkaa waxay u arkaysa Cumeer saasay u arkaysa asaga, laakiin waa jeclaado. Marka wuxuu ka cabsaday hadduu u sheego, maadaama nin dhalinyar u yahay, hadduu u sheego inay ka cararto. Macnaha u dhaho ku jeclaa walaali, ku guursanaa haddaa dhahdid, ama gabadha xumaanida dhex marta, saasuu is dhahay. So isaga daba socday, isaga daba socday. Nairobi kala tagay, wuxuu ku arkay niman uu ku arkay ilaa gabadha dooqay leedahay ninaa shukaansan karo. Ninkan maseer maahane, waa kala go'ay dhunta gaf, waa soo carar. Isma salaamaan, salaanta kala ma qaataan. Nairobi waxa Muqdisho imaaday, barnaamijuu sameeyey, wuxuu ku arkay xafladaan uu ku arkay, waa maseer. Wuxuu soo dhogsaday madaxweynaha.
Macnaha waxaana ujeeda maseer waay, maseer waay. Wuxuu dhahay naag, macnaha Majeerteenka naagooda haddaa dhahdo, ma siyaasi haddaa dhahdo, waa ku garabaad guduud buluugu soo xirto. Wuxuu dhahay Suusaa ku jecla. Marka ani waxaan soo jeedinaya dowladda Soomaaliya ninkaan ha u dhaqan celiso. Waxa waaye siyaasiyiinta ku jiro iyo gabadha Nasr lahayo oo xafiiska madaxweynaha wasaaraha ka shaqeyso, walaalay, ninkaan isku cidaa tihiin, ninkaan u dhaqan celi, dhaqan meesha dhaqan celiga geli ninkaan dowladda iyo dastuurka la soo bara ninkaan. Shan hadda waxay barama shan surood lagaa raba haddaa tahay musharax madaxweyne. Number one waa inaad tahay nin muwaadin waddanka u dhashay, waxa waaye waa yahay number one Cumeer. Number two, inaad dembi gelin, weligiis dembi ma gelin, number two waay. Number three, inaad aqoon leedahay. Aqoon ma lahanoo jaamacad oo xafiis ma ka shaqayn, agaasin ma noqon, weligiis horumar ma gaarin. Cumeer mataqaanaa wuxuu ahaa mataqaanaa from Asad University Kuala Lumpur uu ka soo baxay. Wax kale oo aqoon uu leeyahay ma jirto Cumeer mataqaanaa. Taas waxa waaye waa ku dhaxay, aqoon ma lahan. Number four waxa waaye inaad waddanka mataqaanaa muxuu ahaa mataqaanaa waxa waaye da'daada 40 waa inaad ka weynta haddaad tahay musharax madaxweyne. Cumeer 25, 26 hadda gelooya hortaasna waa ku dhacay.
Ma ahan go'aan fudud, waa mas'uuliyad culus oo ka tarjumaysa jacaylka aan u qabo dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed. Ujeedadeedu waa inaan ka shaqeeyaa Soomaali cusub oo ka madax bannaan musuqmaasuq, qabyaalad iyo nacayb siyaasadeed horyaala. Waxaan rumaysanahay isbeddel dhab ah anigoo ballanqaadaya: kow, nabad iyo xaqiijin amni dhammaan gobollada dalka si qof kasta Soomaaliyeed ugu noolaado nabad iyo xasilooni. Nambar 2, cadaalad iyo sinaan. Dalku wuxuu u baahan yahay nidaam cadaalad ah uu qof waliba ku kalsoonaan karo. Waxaan xoojin doonaa garsoorka, la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan sidoo kale ilaalin doonaa xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Saddex, horumarka dhaqaale ee dalka. Waxaan ka shaqayn doonaa in la xoojiyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qabiil, gobol iyo kala duwanaansho siyaasadeed midna ma kala fogeyn doonto shacabka Soomaaliyeed. Waxbarasho iyo.